Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday musharaxa qura ee ka baaqday inuu ka hadlo boobka hantida qaranka ee ka socda caasimadda Soomaaliyada xorta ah ee Muqdisho. Ilawareedyo gaar ah ayaa u sheegay Adduunka TV inay jiraan qaar ka mid a ganacsatada dhulka loo boobay oo waayahan uu xiriir kala dhexeeya Farmaajo, kuwaasoo la sheegay inay ka dalbadeen inuusan ka hadlin oo uusan culayska ku sii badin. Dadka xogtaana la wadaagay waxay leeyihiin wuxuu ganacsatadaasi Farmaajo ka rajaynayaa inay dhaqaalahaan u taageeraan ololihiisa dib u doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga hor yimid boobka hantida qaranka ee sida xooggan uga socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo musharaxiin cadcad u ah kursiga Villa Soomaaliya doorashada 2026. Musharaxiinta qaar ayaa lagu cabsiiyey inay colaad kala kulmi karaan ganacsatada dhulka loo boobay haddii ay ka hor yimaadaan, gaar ahaan xilliga doorashada. Musharaxa cagajuglayntan aqbalay wuxuu akhrin waayey sida muuqata imise ganacsade ayaa jirta oo aan boobkaasi ka qaybgelin oo doorashada soo socotana aragti ka leh kana xun sida arrimaha dhulka loo maamulay. Kiisaska la xidhiidha boobka dhulalka dowladda hadda waxa uu marayaa dugsigii Xaawataako, halkaas oo uu muran ka taagan yahay kadib markii sida la sheegay uu ka hor yimid in dhulkaasi la qaato wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ah Faarax Sheekh Cabduqaadir. Farmaajo waxa uu ahaa siyaasi ay u iibsan tahay inuu aragti xag jira ka leeyahay ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, laakiin inuu maanta caddeyn waayo mowqifkiisa boobka ka socda dalka, isagoo ilaalinaya jeebka ganacsatada boobka kulugta leh iyo dantiisa gaarka ah, waxay kugu qasbaysaa inaad dib u qiimaysa Farmaajo. Dhuumashada Farmaajo ee kiiskan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed ay dhowaan sheegeen inay xaaraan tahay in la iibsado dhulalka la boobaya ee dowladda. Maxay kula tahay adiga?